Iyadoo gaadiidku ay yihiin sahlayaasha adeegyada kala duwan ee dadweynaha, kuwaasoo ay mahadiyeen bulshada isticmaasha gaadiidka, ayaa dhanka kale waxaa jira dhibaatooyin mararka qaar ay kala kulmaan dadweynuhu, iyagoo ku sababa shilal isugu jira dhimasho iyo dhaawac, oo shilalka intooda badani loo sababeeyo jidadka aan dayactirnayn iyo qaar ka mida wadayaasha gaadiidka oo aan liisan u haysanin xirfadda darwalnimo ee gaadiidka ay wadaan. Magaalada Burco waxaanu la kulannay taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Jaamac Ismaaciil Cali Dhagjar. Waxaanu nooga warbixiyey taliyuhu shil ka dhacay gudaha magaalada Burco, iyadoo ay isku dhaceen gaadiidka loo yaqaano bajaajka iyo saynta.
Hadii badankeeda leeyahay, shilka wax iga weydiiseen habeen hore halkan ka dhacay magaalada dusheeda, waxay ahaayeen laba gaari oo halkaa isku dhacay. Markaa laba qof baa ku geeriyooday, qofna halkan ku geeriyooday, qofna xalay buu ku geeriyooday Hargeysa, qof dumar ku geeriyooto. Labadoodaba Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah ha shaafiyanu leen. Waxaad moodaa waqtigan shilalku magaalada gudaheeda marka loo eegaa way badan yihiin. Inta badanna waxaa sababa gaadiidka la yidhaaho bijaajka oo magaalada ku batay oo buux dhaafiyo, oo aynu isla ognahay imaka xilligan waqtigan haddii ee beedankeeda leeyahay sida ay ku yihiin suuqyada iyo istaraarka magaalada ayaa shilalka ugu badan ka yimaadaan. Go'aamo badan oo horaa laga soo saaray, go'aan guddi nabadgelyo laga soo saaray oo shaqaynayaa jira. Haddii Alla ka dhigo go'aamo kalena inaynu aynu ku sii xoojinayno iyadoo aynu kaga hortagayno dhibka iyo shilalka bulshada waynu ka samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco waxaa ku soo badanayay isku dhaca shilalka ka dhex dhaca gaadiidka loo yaqaano bajaajka iyo gawaadhida gaarka loo leeyahay. Taliyaha ayaa fariin u diray tigaha, waxaanu yidhi:
Guud ahaan bulshada ku nool gobolka, siiba reer Burco, waxaan leeyahay oon horena fariin ugu diray gaadiidka bijaajka ah ee aynu haddii Eebbe idankeeda leeyahay ku isticmaalayna magaalada dhexdeeda, dhibaato fara badan fara badan bay ku hayaan bulshada, cid walbana way ka markhaati furaysaa. Dadweynaha waxaanu haddii Alla ka dhigo ka codsanaynaa gaadiidka sidii waxa weeyaan dhibaatadooda loo yarayn lahaa ee loo khafiifin lahaa in lagala shaqeeyo. Sidaasaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco oo aan ka codsanayaa waxa weeyaan ha nala caawiyo, buliiska ha la gacan qabto, xidhiidhka buliiska iyo dadweyne ay wax ku qabsoomaan, dhinac qura waxba kuma qabsoomaan. Markaas saasoo len haddii Alla ka dhigo insha Allah bismillaahi kariim inaynu wax ka qabanno mar walbana diyaar baynu u nahay, waanaynu wadnaa. Waan kuu sheegay go'aamo hore guddi nabadgelyo shaqaynayaa jira oo wax iyaga wax ka qabashadooda ahayd, tallaabooyin hore annagu taraafig ahaan aanu qaadna oo weli shaqaynayaa jira, waanu sii kordhinaynaa oo go'aamo kale iyo tallaabooyin kale waynu soo saaraynaa. Waxa aynu intaa u dadaalaynaa in aynu bulshadeenna ammaankeeda iyo noloshooda ka shaqayna haddii Ilahay ka dhigo insha Allah bismillaahi kariim. Waana salaamantii.
Halkani aad aragtaan waa waddada ay warbixinta ku sheegaan ciidanku inay tahay waddada ugu shilalka badan leh, isla markaasina shilkuu dambeeyey ka dhacay uu ahaa shilkaas ku dhaceen labada gaadiid. Shucayb Xasan Cismaan, Kalsan TV, magaalada Burco.